Reer Galmudug hadday dagaal inay qaadaan, ay usoo jeestaan, annaga reer Hiiraana waxaan leenahay: "Bismi Illahi raxmaan raxiim, waryeyna annaga intay Shabaab intay noo maleen ama annagana nagu daraan." Dadku waa is yaqaan. Marka inaysan saas aysan arrintu ahayn waxay calaamad u tahay waxbaa jira.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, daawadayaal. Halkan waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. Waxaa ka weydiin doonaa kacdoonka ka bilowda gobolka Hiiraan, xaaladda dalka iyo weliba fursadaha iminka u bannaan dowladda cusub ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay.
Annagana waqtigaada qaaliga waan kaaga mahad celinaynaa. Madaxweyne, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maxaa keenay dadka inay ku kacaan Al-Shabaab?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Cabdiraxmaanow, arrintan musiibadan waddanka ku dhacday oo Shabaabka la xiriirta, arrinuba sibay ku bilaabataa. Dabcan Shabaabku wuxuu qayb ka ahaa kacdoonkii maxaakiimta. Waa ogtahay, maxaakiimta waa la jeclaa oo dagaalkii mataqaanaa nimankii hogaami kooxeedyada qeyb ay qaybta ugu muhiimsanayba ahaayeenba ama ayagaaba wadaa la dhihi karaa. Marka wanaaggii iyo jacaylkii maxaakiimta loo qabay oo Shabaabkuna markaas ayagoo ku dhex jira ay qayb ka ahaayeen yay horta dadka ku qaldeen, oo waxaa loo haystay inay yihiin dad muxuu ahay wanaagsan oo diin wada oo muqaawamadii markii Itoobiyaanka lala dagaalamaya ka qayb qaatay, oo horta halkaasay ka soo galeen. Sideedana markay jidka ka leexdeen oo ay isu bedeleen runtii, yani wax kaloo lagu sheega aniga ma garanayo, ay isu bedeleen dad maafiya oo sida maafiyada ay u shaqeysa. Sababto maafiyada maxaa lagu gartaa? Maafiyada waxaa lagu gartaa handadaadda, inuu intuu ku yimaado ku yiraahdo: "Businessaad furatay, haye, businesskan wallahi waa ku kala kacsan yahay, lacag $2,000 keen." "Warniyo, maxaan ku qaadaa?" "Maya, keen. Haddaad diidane, baabuur qaraxa muxuu ahay lagu soo dhigo, adoo 2,000 lagaa rabay in mataqaanaa $100,000 lagu khasaariyo." Marka adduunyada maafiyada ay ka jirto shaqada noocaasa waxaa la dhahaa protection racket, macnaha waa baadda mataqaana maafiyada ay ku shaqeysa. Halkaasay marka wixii ka soo bilowday muqaawamadii iyo maxaakiimtii iyo wanaaggii aad ogeed, wixii ka soo bilowday baaddaasay ku dhammaadeen. Masiibadaasa marka waddanka ku habsatay. Meelaha hadda gaarka oo ay hadda kacdoonkan uu ka bilowday, runtii iyadoo masiibadaas dadka ay ku wada dhacday, dadku waxay ahaayeen dad xabsi ku wada jira. Soomaaliya oo dhan xabsigaasay Shabaab yay ugu jirtay. Fursado badanna waa heleen oo aan dhowr jeer aan ka hadalnay oo mataqaanaa 5-tii sano lasoo dhaafay ay gaareen inay waddanka canshuur ka qaadaan, dekada ka qaadaan, mushaarka shaqaalaha ka qaadaan, mataqaanaa cuquudda iyo heshiisyada la galo iyo guryaha la kala iibsanaa ka qaadaan, sidii dowlad dowlad ku dhex jirta inay u shaqeeyaan. Waxaasoo marka soo batay, soo batay, soo batay, soo batay ayay Soomaalidu ku wada jirta. Marka xabsigii lagu wada jiray yaa haddana ay usii kala darnaayeen. Yani iyadoo xabsi xanuun badan yahay sidiisaba, xabsi qofku jira wax uga sii xanuun badan qofku markuu xabsiga dhexdiisa haddana cadaalad darro kula kulmo oo maxaabiistii la kala fadilo oo la yidhaha maxbuuskan waa fiican yahay, maxbuuskanuna waa edeb daran yahay. Kii marka mataqaanaa si gaara isha loogu godane culays la saaro. Marka meelaha sida gaarka oo sida Hiiraan oo kale, sida mataqaanaa Galguduud oo kale, culeysyada gaarka ay saareen dadkiina ay u jeedaan. Maalan Hiiraan oo kale, Hiiraan yani dadki waa la wada degan yahay, badankiisana gobolka ayagaaba haystaba. Marka sababay u kala fadilaan oo ay dhahaan jidkii mataqaanaa weynaa oo laamiga aha lama mari karo, oo Buulo Burdo lagama bixi karo, oo Halgan lama mari karo, oo Garshaani lama mari karo, oo haddii tuulooyinka dhulka ku tirtirmaan oo ay dhahaan duurka hala maro, ayagoo markaas qolada sidaas gaarka haddii qoladaana way haystaan, tan kuwaana way haystaane, sababtay marka ay u kala fadilayaan maxay tahay? Marka waa ninkii xabsiga dhexdiisa haddana cadaalad darrada zaa'idka kusii qabay. Waxa ugu dambeyntii waddanka abaaraa ka jirta, dhibaataa ka jirta. Marka yacni baad iyo mataqaanaa aan loo meeldayin in dadka la dhibaateeyo. Yacni annaga dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay, famil meel degan gabadhooda in layska wato oo nin mataqaanaa ka yimid ama Kenya ama meel kale.
Oon la garanayn la yidhaahdo Ilaahay dartiisa gabartaadii lagu watay oo nin Kenyaanaha la siiyey. Hade Islaamku muxuu ahay? Annagoo Soomaaliya, nin Kenya ka yimid iska dhaafe, annagoo Soomaaliyaha naloo ogoleyn idanka waalidka la-aantiis inaan gabar la wada karin. Marka horta nimanku waa dadka waa ka dabageeyeen, waa ka dabageeyeen. Meelaha hadda kacdoonka uu ka kacane waa meelaha sida gaarka ay u bartilmaameedsan jireen.
Waa tahay. Ee hadda goobaha ugu badan ee Al-Shabaab laga saaray waa gobolka Hiiraan. Inta badan dadka reer Hiiraan maxaa laga baran karaa marka?
Horta gobolka Hiiraan horta kacdoonkaas la arkay oo meesha ugu dambeysay qofka markii la gaarsiiyey qarxay yaa horta ka dhacay. Laakiin darsiga ugu weyn waxa waaye, Hiiraan meeshii ugu horreysay arrintaanu ka dhacda maaha. Ana hadda kahor inaan anoo ka hadlaa inaad aragtaa laga yaabaa. Galbeedka muxuu ahay Hiiraan, degaanka laga bilaabo muxuu ahay Farlibaax ilaa iyo gobolka Bakool, Qurac Joome muxuu lagu geeyo, beesha Jajeele ay degaan, mar horey iska xoreeyeen, mar horey iska xoreeyeen, keligooday ku noqdeen, dhibaatoo dhan bay kala kulmeen. Saasay tahay waa ka adkaadeen, bannaankay iska dhigeen. Tan hadda bariga Hiiraan ka dhacday waa tiiyoo sii weynaatay, waqti oo adagna ku soo aaday, ayadana sidoo kale waa qarxatay. Darsiga marka laga bara karaan kuu sheega oo Soomaaliya oo dham inay ogaato la rabo. Hadda markii kacdoonkaanu dhacay, dadaa waxay bilaabeen, yaakhay, qabiil ma Shabaab la dagaalami kara? Shabaab dowladda la dagaalami weyse, Africa oo dhan maa mataqaanaa waa urur argagixisaa, lacagay haystaan, intay ka qaadaan, Alqaaciday ku xiran yihiin, saasaa la yidhaahdaa. Darsiga laga bara kara waxa waaye, Soomaaliyoo dhan hadduu Shabaab haysto, hal qabiiloo meel degano hadday go'aan gaaraan oo ay dhahaan Shabaabow manama soo geshid, mana ku rabno, mana noo imaanaysid, wax kas Shabaabka Jubbooyinka ilaa iyo mataqaanaa Mudug jooga hadday qabiilkaas isugu yimaadaan, waxba kama qaadi karaan. Waana taariikh laga soo bartay waaye. Sida aan kuu sheegay, gobolka Hiiraanayba hadda kahor ka dhacday oo deegaankaasan kuu sheegaya ka dhacday. Waxay ka dhacday gobolka Bakool, Ceel Berde iyo Aato iyo ilaa Yeed, degaankaas sidoo kale ayaguna waa diideen. Waxaa ka sii horreysay diididdii ay diideen muxuu ah reer Puntland oo dagaalkii Al-Itixaadka. Waa nimanka ugu aragti dheer waayo nimankaas, niman cajiiba waayo, aad u aragti dheer. Iyadoon mataqaanaa waxaanuba aysan oolin yay nimankaas Al-Itixaadka ahay waxay dhaheen maya. Weliba si dadnima yay ula dagaalameen. Marka dersiga laga baran karaa waxa waaye, waana arkaya dad oo qiil u raadinaya oo Shabaabka qiil u raadinaya oo dhahaya wuxuu qabyaalad waaye, inta waaye. Shabaab waxaa ka adag waa qabiil. Qabiilka marka waxaa la rabaa qabiilku markuu diido oo yidhaha nama soo geshid, oo kacdoomo oo dagaalamo, kadibaa dowladda iyo AMISOM iyo ciidamada mataqaanaa Maraykanka dusha ka garaaca iyo kuwa Turkiga hadda kusoo biiray iyo diyaasbarada lacagta keenayso iyo dadka walaalaha usoo gurmana. Annaga matalan hadda dagaalka markaan galnay, ilaa Jigjiga mataqaanaa Hirshabelle looga soo gurmaday, Hiiraan looga soo gurmaday, soo maha? Godayaana looga yimid, walaaltinimaa nala tusay, dad dhibaataysanoo inay dagaalamaan diyaar u yahay inaan nahayaa la arkay. Marka muxuu ahaay, markaad adigu inaad dagaalamaysa ay kaa go-an tahay, in cid muxuu ahay wax kaa qaadi karta inaysan jirin, darsiga laga baran karaa intaas waa.
Dhulka Al-Shabaab ay ka baxeen ama laga saaray waa dhul aada u ballaaran sidaad ogtahay. Sidee loo maareyn karaa? Dowladdana maxaa looga baahan? Dadka waxay qabaan cabsi ah in dowladda dib uga soo laaban karto, dadka dhibaato kale ay wajihi karaan. Sidee loo maareyn karaa dhulkaasi dadkaas laga saaray?
Horta kacdoonkan hadda bilowday wuxuu ku salaysan yahay kacdoon shacab. Kacdoonkaas shacab ciidamo isu soo aruursaday oo degaanka oo macawisley noqday, maamulka gobolka Hiiraan muxuu ahaay abaabulkooda iyo taakuleyntoodana qayb ka qaatay. Dabcan sidoo kaleetana muxuu ahay iyadana zona Cadaado waa lamid, sidoo kaleeto dad isu soo aruursada waayo oo hadda macawisley la baxay. Horta sida loo maarayn doono intaan gaarin, waxaan rabaa hal arrin inaan address gareeyo. Fikradda Shabaabku meel walbay gashay. Dagaalkan runtii waxaa lagu bartay asagooba hadda bilowday, waxaa lagu bartay sababta.
Muxuu ahay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad, Shabaab sababta waddanka ku haysta inay annaga qaabdaradeenna tahay yaa lagu ogaaday. Oo jaa waxaa soo bilowday dad u qiildayaayo, dad ma taqaannaa justification u samaynaayo, dad dhahaayo, dadka cabsi gelinaya, dad xataa waaweyn oo khubaro ah oo qaarkood PhD ay wataan, oo markay wax kale oy ka sheegeen garo waayo yidhahdo balaayaa soo socota, war waddankii waa la rogay, soo maha? Arrinta ugu daranoo inaan address gareey aan rabo waxa waaye arrinta ayaantan laysla dhex qaadayo oo ah macawisleyda dowladda hubsiisa. Waxaanu shacab maaha, waa dad ay dowladdu hubaysay. Qofku inuu go'aan gaaro oo arrin go'aan ka gaaro laba arrimood ay ku xiran tahay. Horta inuu niyad wanaagsan yahay oo uusan cuqdo kale iyo fikrad qaldan iyo Shabaab u helin inay fikraddii inay ka maran tahay, iyo inuu xodogaal yahay. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu xodogaal yahay, niyaddiisuna wanaagsan tahay, maba daba maraayaba talada rasmiga iyo hadalka rasmiga wuu helaa. Haddii laakiin uu niyadda ka buko, wax kastoo loo sheego niyad qofkii niyaddiisa xun. Marka waxaan rabaa inaan dadka niyadda wanaagsan laakiin xodogaalnimada aan xodogaal ahayn inaan la hadlo. Waxaa la yidhi macawisleyda waa la hubeeyey. Macawisleyda waad aragteen hadda social media jira, wax qarsoono ma jira. Nin walbaaho wuxuu haystaa camera, wuu soo sawiraa, soo maaha? Cid hadda celi karto, xadidi kartaa huna ma jirto. Ma sawirada laga soo qaaday macawisleyda laba ninoo oo laba qorayoo isku nooca wadataa iskumaba xigtaba, mana is agtaagnaba. Mid kaarabiinuu wataa, mid wuxuu wataa aako wataa, mid faalo wataa, mid dhinac ka jabanu wataa, mid mid daxalaystuu wataa, mid mid xoogaa roonu wataa. Hadday dowladdu hubayso qoryo hal mar sanduuq laga wada jibiyey oo gadgaduudan oo subkan oo ciidamada Danab iyo ciidamada dowladda qoryahay wataanoo kale wata, sow nimanku ma wadan lahayn? Horta ishaa qof walba u macallina. Nimankaasu nin walba qorogii markaas uu ama heli karo ama tabartiisu la eg tahay ama muxuu uu walaal ka soo amaaha karo yuu horta soo qaato. Kow. Midda kale, haddaa dad muxuu ahay qoryo la duugay hadda dad soo baxsadeen. Waa aragta qoryaha waa wada ruujinaadta, waa hadda la wada baroobayna, soo maaha? Midda labaad oo qodobka meesha kale ku jirta waxa waaye, dowladdu hub ay siiso uma baahna dadkaan. Dadkan hubka waa haystaan. Weliba qabaa'il aan hubaysnayn waa jiraa, waa u geli doonaa oo ayagana sida lagu wajahaa in laga tashado u baahan. Laakiin dadkan gobollada dhexe waa hubaysan yihiin. Laba kun iyo muxuu ahay 2018kii yaan waxaan shir ku qaadanay golaha amniga, anoo markaas madaxweyne ka ah dowladda Hirshabeelle. Waa markii la saxiixaya muxuu heshiiska kheyraad qaybsiga iyo markii la saxiixayo waay. Markii heshiiskii dhacay oo la saxiixay yaan shanteennii madaxweyne waxaan u tagnay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan dhahnay: "Madaxweyne, waxaan rabnaa dagaal guluf siman oo saf ballaarana oo Shabaabka lagu qaado inaan qaadnaan rabnaa. Saddex shay aan kaa rabnaa bes. Waxaan kaa rabnaa risaas." Weliba si ay u caddaato waxaan dhahnay: "Qoray kaama rabno, ma kaa doonayno qoray, risaasaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa dhaawaca oo la soo qaado oo medical evacuation, qofkii dhaawacma in la soo qaado, iyo ciidankan kacay oo wixii dhallinyaraa." Waa aragtay dad odayaala oo aniga igu da iyo ma taqaannaa 50meeye iyo 40meeye jira ayagana qoranka qaada oona askar noqonayn. Dadkaas guryahoodaba iskaga noqon doonaanba. Laakiin inta dhallinyarada in muxuu ahay inta la habeeyo, qaar SNeda laga dhigo, qaar muxuu booliiska laga dhigo, qaar nabad sugidda laga dhigo, iyo qaar community police laga dhigo, dad muxuu ahay degaanka booliis u ah. Sidoo kale degaanadu markay kacaan dadkii laga keenay la isku dhafo, la isku tababaro. Dadka askartaha waa yaqaaneen, Soomaaliduna waa ogtahay. Askarta markii laga keeno gobollada oo isla tababar qaataan oo isla dagaalamaan, walaalo waayo. Waxaa arkaysaa dad odayaala oo awowayaala oo ma taqaannaa oo dhahaya hebel yani Caliboob ayaan isla ahayn.
Yani dadku hadday isla tababartaan oo isla dagaal galaan oo ay dhaawacooda qaadaan, walaalo waayo, soo maahan? Marka haddana dowladdii saddex diila laga rabaa. Waxaa laga rabaa risaas, waxaa laga rabaa caafimaad, evacuation, iyo waxaa laga rabaa inay xal u yeelaan nimankaas.
Middaas maxaa ka suuragal marka xilligaas shirkaasaa gasheen madaxweynihii hore, maxaa ka suuragal, muxuu idinkugu jawaabay?
Maya, hadday wax ka suurto galeen, Shabaab intaan islama soo gaarneenba, marka horaa lagu kala bixi lahay. Marka waxba kama hirgelintaas, soo maha? Marka dadku hubka ayagaa haysto. Qodobka saddexaad waxa waaye, anigaan hadda kula hadlayo iyo dadka ilamida waaba ka soo horjeednaa in la siiyo shicib hub. Hub kii horaa nagu filan, kii horaa naga badan, kii horaan dhib ku qabnaa, kii horaa in laga qaado aan rabnaa. Hub muxuu ahaay dambe oo inta dowladdu sanaadiiq ka jibiso dad shacaba la siiyo, Ilaahay muxuu ahaay hanaga badbaadiyo, soo maaha? Laba shayna sideedaba dowladnimada waa ku halis. Laba shay hadday dhacaan waa dhibaato. Mid waxa waaye hubka dowladdu hadduu shicibka gacanta u galo. Ta labaad waxa waaye, hadda macawisleydu soo hub ma haystaan? Ka soo qaad qaar ka mid aha la rabaa in askar laga dhigo, qoryahooda la soo xarooda haddii la yidhahna dhib kale waaye. Askariga waxaa la rabaa war hubka soomaalida iska soo dhig, adoo sidaadaa imaaw, timaha laga xiiro, la geliyo, tababar la geliyo.
Madaxweyne, macawisleyda hadda maaha dagaalka xilliga ay bilaabeen, hore ayay dagaal usoo galeen oo dad badan oo macawisley lagu baabi'iyaa jirto. Cabsida waxaa jirto xilligaasoo kale bay dib u dhacdaa mar kale oo macawisleyda hadda dagaalku ay galeen in haddana gaabis inta muuqdo dadka dib loo baabi'iyo, cabsidaas ma jirtaa?
Fiiri, 2018kii, 18-dii, annaga macawisleyda sidaanaan dagaal u qaadnay. Beledweynaan ka soo bilownay, waxaan ku keennay meesha la yidhahdo tuulada la Xalfooley oo ah xuduudda Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe xuduuddeeda markaan nimid, Shabaabku waxay bilaabeen propaganda ah qabiila soo duulo oo qabiil kala duulaan ku ah. Annagii abaabulka soo sameynay yay dantu waxay nagu kaliftay inaan joojinno oo aan dhahno bes, marka xuduuddii waa la gaaray, bal haddana Shabeellada Dhexaan soo abaabulaynaa, idinku inta taagnaada, soo maha? Farqiga marka u dhexeeyaan kuu sheegaa. Bisaraaxana ma iga aha, yani qof durid iyo ma iga aha. Kelimadda madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi Shabaab waa la dagaalaynaa, waana iska celinaynaa, waana tuugo, diinna ma wadaan, ciddii la dagaalamaysana dowladdu waa garab istaagaysaa, ayadoonan wax kale lagu darin, kelimadaasaa waxay ka qiimo badan tahay 20 division, soo maha? Sababta oo ah dadku waxay og yihiin, fiiri hadda Hiiraan madaxweynuhu kelimaddaas markuu yidhi, ra-iisul wasaaruhuna Beledweynuu tegey, dadkii uu la soo hadlay, qalbigiisuu tusay, wuxuu dhahay wallaahi dhibaatada idi haysaa aan u jeedaa, Shabaabka waa idi garab istaagaynaa. Markuu madaxweynuhuna saas u hadlay, ra-iisul wasaarihiina meeshii tegey, dadka meesha jooga iyo maamulka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo macawisleyda kulli waxay ictiqaadeen dowladdoodu inay la istaagan tahay. Sidaas daraaddeed ma dhacayso mana jirto ciddii kacda oo diyaar u noqoto inay Shabaabka iska dulqaado, waxay ogaanayaan dowladdu waa la jirtaa. Halka sheeyo meesha ka maqnaana kaas waaye.
Way macawisleyda haddii Shabaab laga guuleysto oo dalkii laga qabsado, macawisley sidee laga yeeli karaa?
Okay, horta sideedaba waxaan rabaa inaan processka dadku ama habka ay dadku hubka ku qaadaan iyo habka looga dhigo sideedaba inaan isla fahmno. Taasaan rabaa inaan kelimad. Dad horta sidiisaba wuxuu hub ku qaadaa culays ay dareemeen iyo dhibaato haysata. Dadkan waad ka wada aragteen TV-yada iyo kilibyada, muxuu ahay, social media waad aragteen. Dad odayaalaha ku jira oo mataqaanaa oo garkooda ciro yeeshay, soo maha? Waxaa ku jira dad mataqaanaa garmadooga oo waqtiga garmadoogooda waa waqtiga bini aadamku uu wax soo saar fiican yahay, oo dana adduunyo leh, oo xoolo dhaqda, oo beero qota, oo aan hadda diyaar u ahayn wax kastoo loo sheega askar noqda, aan diyaar u ahayn, laakiin dantu ku kaliftay inay hubka qaadaan. Dadka noocaasa marka sababtii ay hubka u qaadeen hadday meesha ka baxdo oo degaankoodii Shabaab ka baxo, degaan kalena ayagaanba hadda dan ka lahaynba. Waxaan arkay dad dhahaayo Macawisleydii hadda gacantay ka baxeen, qabiilo kale ay weerarayaan. Oo maxaa waay reer Farlibaax iyo reer Ceel Cadde 8 sane keligood Shabaabka hor fadhiyaane, ayagoo qabiil kale ku duula maad aragta? Reer Ceer Beldo inta duulay, muxuu ahay, ku duulaya maad aragta dad kale? Maya. Dadku markii dhibaatadii ay hubka u qaadeen markay gaaraan, dagaal qof jecelo ma jiro, qof dagaal jecelo ma jiro, gurigooday joogayaan. Waa inta odayaasha, inta garmadowga, inta dhexaadka danahoodii ku noqonayaan. Inta ka soo harto dhalinyarada, inta kaloo ka soo harta dhalinyarada, sidan kuu sheegay, ciidamaday noqonayaan, boliisay noqonayaan, waxay noqonayaan military noqonayaan, gobolladoo dhana la iskaga keenaa, waa laysku wada dhafaa, waa loo wada tababaraa. Taa horta hubqaadidii waayo. Problemku markuu meesha ka baxo, wejiga kaloo ku xigo hub dhigis waaye. Hubka dhigis mahaya, hub dhigis waaye. Maxaa waaye? Dadku dhibkiyaa ka degay, nin walba qorigiisa gurigiisoo geysanaa. Example aan ku siinaa oo exampleka ugu fiican aan ku siinaa, dowladda Puntland. Baabuuraan waxaan ka qaatay Garowe, Boosaasaan ku tegay. 4 saac oo habeennimaan ka baxay Garowe, salaada subaxna waxaan ku dukanay Boosaaso. Qof qoray wata iyo qof meel taagan iyo xataa checkpoint police oo baabuurta laga jeegareeyo ma anaan arag. Taas macnaheedu ma waxa waaye reer Puntland hub ma haystaan? Taas miyaa macnaheeda? Maaha. Reer Puntland hub waa haystaan, weliba hub gobollada kale ka badanay haystaan hadday doonaan, soo maha? Laakiin sabab ay hubka ay ula taagnaadaan jidadka iyo sabab ay hub u haystaan iyo sabab mataqaanaa meeshii waa ka baxda, soo maha? Hubkoodii marka gurigooda u yaallaa. Waa demobilization, waa hub dhigis waay. Ayaga ikhtiyaarkooda, ayagoon cidu qasbin hubkii dhigay. Dowladduna waxay keliya ay ku aadan tahay hubdhigiddaas ay dadku hubka iska dhigeen. Qofkii ku adkaysta inuu hubka haysto oo ama tuuganimo u haysto ama isbaaranimo u haysto ama burcadbadeednimo u haysto, dadku raalliyay ka wada yihiin inay dowladdooda ku garab istaagaan in lasoo qabto, la xirxiro.
Waay, waxaan ognahay dagaalku waa socdaa weli.
Waa saas.
Qeybo ka mid a Hirshabeelle weli kacdoonka shacabka muusan ka bilaabanin, Galgaduudna sidoo kale. Haddaa Hirshabeelle ku hormarno, markii Hiiraan dadkooda laga tago, dadka kale Hirshabeelle maxaa hortaagay inay kacdoonka nooca sameeyaan egan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta abaabul waa socdaa, abaabul waa socdaa, laakiin bisaraaxa abaabulku siduu ku bilowday aniga shaksiyan ma ku qanacsani. Hirshabeellena waa meeshii madaxweynaha aan ka ahay, waa dadkayga, waa laxjeclaa gaaraha iga haysa, Soomaalina laxjeclaa iga hayso. Sida abaabulkaas ku bilowday ma raalli kama ihi. Hadda ka hor anigoo arrimahan ka hadlayaan waxaan dhahay dagaal sidiisaba xanaaqaa ka horeeya, dagaal sidiisaba xanaaqaa ka horeeya. Qofku asoo habbiyaho, qoslaayo oo shaaciraynayo, dagaal diyaaru ma aha. Therefore abaabulka hoteelada iyo ka socda iyo Facebookyada oo dad intay isballansadaan, nin walba bacwista ugu qurxan iyo shaatiga ugu qurxan iyo cimaamadda ugu qurxan intuu soo qaato, saraakiishuna ay soo libistaan, muxuu ahaay, tuuto lasoo feereeyey oo inta laba daanyo laga keenay lasoo feereeyey taagan, kabahana luujita lasoo mariyey, hotel la iskugu yimid, wax alla wixii laba la sheegay. Horta xanaaq lama gaarin, xanaaq horta hala gaaro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ma aragteen Shabaab idii shiraayo oo telefishin taagan? Maad aragteen oo inta idii yimid, muxuu ahaay, inta meel isugu tegey, wallaahi tuulo heblaayaan weerarayna dhahay? Maad aragteen? Xataa degaanadaas aan sheegay oo degaanada ama Hiiraan ama mataqaana Galguduud, Galmudug oo Cadaado iyo zoonaheeda, muxuu ahay, Farlibaax iyo Ceelcadde iyo dhulkaas, Ceel Berde iyo qabaa'ilka degan oo telefishinno taaganoo maad aragteen dhahaayo wallaahi bilaahi tallaahi waxaan Shabaab ku dhigno hala arko? Maya, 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 maya. Askarigu hadduu soo hadlaa asoo tuutihiisa 6 maalmood watay oo boorka iyo isku daxalaystay, hadduu doono frontiga ha ka soo hadlo. Odagu asoo ciidankiisa ku dhex jira ha ka soo dhex hadlo. Marka horta abaabulkaas Aniga kuma qanacsani. Waxaa kaloon ku dari lahay, waa laga yaabaa dad inay cabsi qabaan weli Shabaabka ay ka cabsanayaan. Shabaab laba arrimood oo waddankan ku haystay. Shabaab wuxuu ku haystay cabsi iyo burji. Nin fiiri, nin jooga meel 300 oo kilomitr kuu jira ayaa inta taleefon kugu soo waca yaa wuxuu ku leeyahay meel hebel iyagu imaaw. Adigii yaa inta alaabtaadii qaata oo meeshii ugu tagaa. Hata ka hore anoo hay-adaha samafalka ka shaqaynaya yaa habeen barnaamijkii aan ka wadnay, muxuu ahay, waxaan joogay meel la yidhahdo Wasil, waa taqaana Hobyo agteeda. Marka ninaa isoo wacay, markaasuu yiri barnaamijyada muxuu ahay aad wadiin iyo haddaad jooji weysaan wixii idinku dhaca oo arki doontaa. Markaasaan ku yiri, adiga maxaad ahayd? Markaasuu yiri, aniga waxaan ahay kabtankii oo burcadbadeedka, ninka burcadbadeedka zoonahan oo dhan haystaan ahay oo dhahay. Waxaan dhahay, intee joogtaa? Meelow ii sheega marka aan rabay inaan sheego. Waxaan ku yiri, oo hadda meeshaas maa rabtaa inaad inta iigu timaado aad waxay tiraa warniyow haddaad barnaamijkan aad joojinaysid, waxaa iri Wasiil iskugu keenkeen. Meeshu iga soo wacaana 300 oo kilomitir iyo kasii xaggaysaa. Horta burjigay ku haysteen, burjiga horta waa jabay. Shabaab hadda baryo, war walaalayaalow, qabaa'ilkii la soo hadlaayaan, war sidii horaan wax ka bedelaynaa, war annagii sidii dhaqankii hore waa joojinaynaa, canshuur idinka qaadi mayno, diyaan bixinaynaa. Shabaab horta meeshaas uu joogaa, Shabaab meeshaas uu joogaa. Qodobka labaad waxay ahayd ciidan isku gurmado laga cabsado, duufaan ahoo balaayo ka dhacdayoo dhulka qaada. Shabaab ciidankiisina waa la arkay, wiilkii oo manaa oo warbiye isiiye, warbiye isiiye, Shabeellada Hoosaa leega soo qoray dhahaya waayo, oo 15 xataa inuusan gaarin. Marka horta Shabaab waqtigiisi waa dhammaaday. Mashruuc kastaahuna waqtiguu dhammaadaa, waqtiguuna ku egyahay. Mashruuc dayrtaanay ku eg tahay, gu' laysla gaari maayo.
Siyaasiyiin iyo dad kaloo fara badan jiro oo qabo in dagaalkan uu yahay mid lagu fududaaday, dad gaara la hubeynayo, dhibaato badan Macawiisle beri ay keeni karto, dowladda ay kusoo jeesanayaan. Dadka fikradahaasi qaba ee analysis intaas leeg sameynaya, ayagana maxay kaga gol leeyihiin aan dhihi kara?
Horta sidaan haddeeta kuu sheegay, habka dagaalkan hadda uu ku bilowday iyo waxa la isla dhex qaadaa iyo hadallada iyo cagajiidka iyo abaabulka qaldan iyo waxa iyo qaabdaradii Shabaab intaan nagu soo gaarsiisay bay calaamad u tahay. Aniga waxaan qabaa kacdoonkan dhaqaaqay iyo garaangartan wareegtay iyo momentumkan hadduu qaboobo oo ay naga kala baahdo, meesheenniyaan ku noqonaynaa. Qofkii Shabaab ay hawa uga jirto oo hawo dambe muxuu ahaa weli rajo ka qaba oo ama siyaasiya ama ganacsada ama odaya ama dhaqana oo aaminsan, muxuu ahaay, ii sheeg, Shabaab wallaahi hal rajaa iigu hartay, hadda waa meesheeda. Waxaasaad ujeedidoo dhaqiil raadin waayo, mar lagu cabsigeliyo, mar haddii ay bidinkeeda leeyahay lagu handado, mar sida la yeelo, waxaasoo dhan waa qiil raadin waayo. Aniga waxaan qabaa dadka qabaa'ilka abaabulka samaynayo, horta Facebookyada iyo TVyada iyo iska dhaafa, fariista. Waxaa la yidhi ummadu ba'a ay u soo dhow haddii walaalkuna sidii xididkii u hadlo, xididkuna sidii walaalkii u hadlo, dadka isla dhashay haddii sidii dad wax kala qaba kala xishoodaan oo la afgobaadiyo, soo maha? Ama hadda xididkaa aad sidii walaalkaa ula hadasho, waa iyaduna waa dhibaato lamida waayo. Inta telefishinadan iyo waxaan iska dumisiin, iswarsada. Markaa iswarsataan, hal su'aalla meesha taal: war Shabaab man rajaa noogu dhiman? Shabaab in laga adkaa karo waa loo jeedaa, soo maha? Hadda maxuu ayaantan beesha Hiiraan oo degana la buunbuuninaya maahano, 10 jeer qabaa'il ka badanaa joogo oo ka tiro badan, soo maha? Keliya su-aasha weydiinta u baahan waxa waaye: Shabaab waa aragnay, rajo maa noogu dhiman?
Aniga waxaan leeyahay Shabaab raja nooguma dhinna.
Maamul goboleedyada kale maxaa diidan in ay howlgalka dhinacooda ay ka bilaabaan? Waxaan ognahay hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhaqaaq yar ka bilowday, Jubbalandna weli maqan, weli Puntland naftirkooda qaybo kamid ay ku jiraan buraleyda. Dagaalka in sif mar laga dhigo maxaa hortaagan oo dadka qaar ay la aamusan yihiin?
Mama, horta Puntland sheekadan ha kusoo dirin. Puntland Shabaab iyo meelay iska saareen. Ma xasuusataa ayaan waxay weerareen Garacad? Garacaday weerareen, soo ma? Wax u shiray iyo odayaal hotel la qabsaday iyo wax booteeyey iyo wax Facebook soo galay iyo maad aragta, waa loo gurmaday. 2 maalmoodaa dee bannaanka la dhigay nimankaas. Xagga iska dhig. Koonfurta waxaa la rabaa siyaasiyiintuna inay wada hadlaan, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay wada hadlaan, shakiga iyo mugdiga dhexdooda ku jira inay iska bixiyaan. Sababta oo ah nin inaad dagaal inuu kula galo aad rabto, waswaas hadduu kaa qabo oo leeyahay, warniyo haddii shabaabka hadda xoogaa difaac uu yahay, gadaashiisaan jira, Xamar ciidan kasoo duulama ay soo gaari kara maya. Bes wallahi shabaabkaaba ii roomba intii qolo Xamar laga soo diray inta balaayo noogu imaa lahayd. Dad inay qabi karaana dhici karto. Sida keliya oo looga bixi kara waxa waaye in Xamar iyo maamul goboleedyadu isfahmaan, odayaashu dhaqanku isfahmaan, qabaa'ilka isla deganu isfahmaan. Saasaa muxuu ahay yaa dagaalka lagu geli karaa. Meelaha uu ka bilowdane waad aragtaa, Baydhabo hadda waa ka bilowday. Ayaga naftigooda maaragta ayagoo booteynayo barbagaanayo no dagaalay qaadeen. Haddii badankeeda ilahay ilaa Saydheelow ilaa 20 Jirow cagtaa la soo marshay. Halna xisaabta ha lagu daro, Soomaalidu degaanadu waa kala duwan yihiin. Degaano waxaa jira beeraleeya oo dadku aysan hubaysnayn, sababta oo qofka reer baadiyaha qorigiisuu haystaa, wuu la lugaynaa, shabaabka ma gaari kariyo. Laakiin ninka tuulo degan oo wartiisi ugu agtaal oo beertiisi ugu agtaal, hadda shabaab hubka uu ka qaaday, dadka hubka waa ka wada qaaday. Therefore muxuu ahay Koonfur Galbeed oo kale marka la wajahayo, Jenaraal Mahad ka hadlayan waa maqlaysay, balaayadii oo dhan halkaasi usoo socotaa. Waa runtiis, balaayadii oo dhan halkaasi u socotaa. Istiraatiijiyadii marka dadkaasu shicibkiisu ma hubaysna oo markii horena dhaqan ahaan waa dad beeraleeya. Number two, wixii xabad xabadkii harana shabaabka hubka dhigis ku sameeyey. Therefore dowlad goboleedka muxuu ahay South West iyo dowladda waa inay tafaahum ka sameeyaan sidii muxuu ahay lagu wajihi lahay dadka degaankaasna. Hal shayle laga rabaa bes, sida macawisleyda hubka qaaday inay ciidamada ay la dagaalamaan ma laga rabo, mana laga filaayo. Laakiin waxaa laga rabaa inay muxuu ahay qofkii ku raba iyo qofkaanan ku rabin waa kala taqaan, inay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada maamulka mataqaana Koonfur Galbeed inay u muujiyaan inay rabitaankooda, raalli ahaashadooda, biyo siiyaan, raashin siiyaan, soo dhoweeyaan, jidka u tilmaamaan, meesha miina ku jirta u sheegaan. Yani qofku inuu ku rabo waayo dhexdiisa markaa ka dagaalamaysa inuu ku rabo waayo. Marka aniga waxaan qabaa khilaafka ee ku dhex jira maamul goboleedyada iyo dowladda, wixii la saaray waaba la saaray, inta kaleetana halasii nadiifiyo.
Waayahay, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Shabaab sanad uu kusoo afjarayo si guud. Suurtagal ma daa midaas?
Madaxweynaha haddii horta sidaan kuu sheegay kelimadii ahayd muxuu ahay waa la dagaalamaynaa inuu madaxweynuhu yiraa muhiim waayo. Waa inay ka go-an tahay, waa caddahay, soo maha? Wixii ka soo haray waa farsamo, waa farsamo iyo awood. Aniga waxaan qabaa abaabulka socda hadduuna hakad gelin. Madaxweynuhu waa odagii waddanka, madaxweynenimada ka sokow odagii waddanka waaye. Qoladou ka shakiyo waa inuu odayaashooda u yeero, waa inuu yidhahdaa Hirshabeelle qoladan waa dirirtay, soo maaha? War haye, war adinka maxaa idinka siiya? Idinka maxaa idinka siiya? Maxaa idinka hortaagan inaad dagaalka qaadaan? Muxuu ahay Jubbaland, war haye, wixii oo dham xaggiina ay usoo socdaane, maxaa idinka meel yaal? Madaxweynuhu horta waa inuu dadka ka warqabo oo dadka dagaalka ku jira iyo kuwa dagaalka ku soo socdo inuu mataqaanaa niyadda dadka niyaddu ka soo riday waa okay waaye, lasii xoojiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddana waxaa laga rabaa fulintiyaa laga rabaa.
Tabar meesheeda waay, kulli waa is wada ognahay sidii aan rabi lahayn wax walba nooma wada ah, laakiin waxaa muhiima in la sameeyo maalan meel dagaalka laga hago oo ninka mataqaanaa saakay Cada Kibir mataqaanaa ku dhaawacmay meel taliyihiisa uu soo wici karo oo Qoorqoor soo wici karo oo mataqaanaa guddoomiyaha degmada Cadaada soo wici karo. Meel taliskii laga hago waa inay leedahay. Isku dhinacyaacaan xoogaa mataqaanaa siyaasiyiinta iyo militariga iyo waxa iyana la habeeyo waayo. Dadku sidoodaba waxay ku dagaal galaan uurkoole. Aniga adiga haddaanan isku uur ahayn oon meel dagaal ku aadno oo furuntigii dhexdegeeda aan isku qabsanno oo tiraa muxuu ahay intaa laga gelaa, maya intaa laga gelaa, ware aniga xildhibaankiyaan ahay taydaa la yeelaa, maya wallahi ware anigana waxaan ahay taliyihii ururka, intaa laga gelaa, waa laga roon yahay. Marka dowladdana waxaa la rabaa waxaas yaryarkaa in la haddii momentumkan la wado. Marka su-aashaadii aan kusoo xiraa, sanadaa badanba 6 bilood meelaa la soo saaraa, laakiin waxaa la rabaa hadda inay isku toosto. Inay isku toostana waxaa la rabaa qof walba doorkiisi inuu qaato.
Waayahay, qaybii dambe ayaan isla soo gaarnay. Hiiraan dardarka iyo dagaalka waan u jeednaa, Shabeellada Dhex weli ma bilaaban. Galmudug ma la dhihi karaa gaabis ayaa ka jira dhanka dagaalka? Xoogaa wax bay qabteen, laakiin weli sidii la rabo ma la dhihi karaa?
Maya, feeri, Galmudug hadday dagaal u jeestaan waa la yaqaanaa. Soomaalidu dad hadda la soo aruuriyey oo maanta la isku keeno maaha, dadku waa isgaranayaan. Reer Galmudug hadday dagaal inay qaadaan ay usoo jeestaan, annaga reer Hiiraana waxaan leenahay bismi illahi raxmaan raxiim, waryeyna annaga intay Shabaab intay noo maleyn ama annagana nagu daraan. Dadku waa is yaqaan. Marka inaysan saas aysan arrintu ahayn waxay calaamad u tahay waxbaa jira. Aniga hadda meeshii ma joogo, waxa meesha ka jira ma garan karo, laakiin waxaan garan karaa oday waayeelahaanahay, waqti badanaan soo joogay waddanka, waa aqaan dadka, waa aqaan degaanka, waa aqaan. Dadkaasu hadday dagaal u jeestaan dhaqankoodii meesha kama muuqdo. War niman yahow, waxa idinku dhex jiray intad hoos isu warsataan oo xigaala hadalka intaa iska daysaan iyo afgobaadsiga iyo waxaad isu warsataan sidii dad walaala isu warsada, sidii dad xigtaa isu warsada. Haddii Shabaab idiinka jirto, laxajecla idiinka jirto, oo weli Shabaab laxajecla idiinka jirtane, aniga hadda ka hor muxuu ahay markaan macawisleydii hore aan abaabulayna magaalooyinka go'doonka ahoo Jalalaqsi iyo Buulo Burtiya waa u tegey, weli waa ku jirtaa mataqaana YouTube-ka. Qofkay Shabaab laxajecla ugu jirto, Allah idin barakeeyaan dhan. Marka dadku intay iswarsadaan, niman yahow, muxuu ahaay, suurtagal maaha inay mataqaanaa Galmudugna ay Shabaab joogo, Hirshabeellena nadiif ahaato, ama in Hirshabeelle Hiiraanna Shabaab uusan joogin, Shabeellada Dhexena joogo. Waa in muxuu ahay wixii inta si dadnimo la isu warsado, wixii bannaanka lasoo dhigo, tuhunka la bixiyo. Sideedana halna dadku ha ogaadaan, waxa ugu horeeyo dad midayaho dagaal waayo. Hadda Shabeellada Dhexe waxaan aad aan ugu dhibtoonnay oon mar walba dagaal ilal aana waa socdaa dagaaladan mataqaana Cadale iyo zoonaheeda. Shabaabka laguu sheegaa iyo waxa is haysto nimanka isla dhashayoo Raagaceelle iyo Xaaji Cali ishor fadhiya, in adeerayaalo qoryahooda iyagu ay isu haystaan oo iska soo horjeeda, hal dhinac ma u jeedi kartiin, hal meelle ma u jeedi kartiin. Hal meel haddii loo jeediyo, wax kaloo loo baahan yahay iyo abaabul kale iyo Xamar iyo inta iyo hoteel iyo maxaa la yiri uma baahna. Marka dadku uurkoolaa la rabaa, inta uurkoolo laysu warsado aan runta isu sheegno. Shabaab haddaan waxbaa noogu dhiman, Shabaab baqatin waaye, Shabaab carar waaye. Dowladdii waa diyaar, shicibku waa diyaar, beesha caalamku waa diyaar. Waa aragteen wax diyaarado iyo drones cirka ka buuxa. Maanta haddii Shabaab Soomaalidu ay mataqaanaa meel iska saari weyso, micnaheedu hallee waaye, annagaa rabno waaye. De annagu haddaan Shabaab haddaan rabno, Maraykanaan waxba noo qaban karin, Turkiyan waxba noo qaban karin, Amisomaan waxba noo qaban karin, cid wax noo qaban kartaa ma jirto.
Waayahay, waan soo gabagabeynaynaa. Marka talada guud ee odanimo aad dirayso, khibradaada maxay tahay? Si guudna amniga caasimadda maxaa looga baahan yahay laama amniga?
Aniga talada aan diraayo waxa waaye, Shabaab waqtigiisii waa dhammaaday. Nin aan saaxiibanahay oo aan habeen dhaweyd aan arrinkaasaan ku yiri, markaasuu yiri, war cilmigii gaarka ahaayoo reerka miyaa? Maya, cilmiga reerka maaha, siday u taallaa sasaankaa sida u yaal. Shabaab Waa ka badbadiyeen, waa ka badbadiyeen, waa ka badbadiyeen, waa ka badbadiyeen, darbigay nagu geeyeen. Sharafteeniyay dileen, diinteenniyay dileen, karaamadeenniyay dileen, muxuu ahaay, dhaqankeenniyay dileen. Gabar, muxuu ahaay, 15 jira oo inta aabbaheed laga watay nin ajnabiya oo Kenya ka yimid ama Mozambique ka yimid loo guuriyey, hal cunug muguu ka soo dhalay layidhi reerkaadii aad. Meel ay noo reebeen oo Ilaahay abuurtay noo reebeen lama arko. Nimankiiyaan marka aan weli sii haysanaynaa oo laxajecla nooga jirtaa oo hadda lacagaan ka qaadanayna. Waxaan maqlaya odayaashii qaar ay leeyihiin maarata diidiina waa bixinaynaa, kanaan bixinaynaa. Waraaba waa un waraabe, ama lacag ka qaado, adigaas aad ka qaadatay waa tilmaaman tahay, soo ma? Sababta degaanada aan kuu sheegay oo ama Ceel Berde ama Farlibaax iyo Qurac Joome ama hadda Hiiraan ama Puntland ama zona Cadaado, sababta mataqaanaa dadku ay meeshaas u gaareen? Qof kastaa wuxuu ogaaday inuu toogasho ku xukuman yahay. Hadda reer Hiiraan waa la dagaalameen, soo maaha? Odayaalaa dhex marmaray, waxaa la yidhi Shabaab aan la heshiino, nimankii xilay keeneen, lacagay keeneen, degaanay keeneen, kanay keeneen, soo maaha? Kuwa ka soo qaadaa ugu horreeya waa ku xukuman yihiin. Marka arrintii Shabaab waa dhammaatee, Soomaaliyey, intan si fiican oo dadnimo isula hadalno oon hoos isu warsanno, Shabaab aan meel iska saarno. Haddaan iska saari weyno, ee dambe iyo muxuu ahaay ii sheeg ma jirto. Dowladda waxaa laga rabaa si fiicanaad yeesheen, dadkii waa muxuu ahaay waa u baaqdeen. Sidan u sheegay, baaqaasaa wax walba muhiim ah, baaqaas waa muhiim. 10 division waxaa u dhigma inuu madaxweynuhu fagaare ka yidhaahdo Shabaab waa la dirirayna, waa tuugo. Culummadii aawa, aawa culummadii? War muxuu ahay waxaad noo sheegaysiin maa ka dhabaysiin? Waxaaba laga yaabaa ninka Soomaaliya jooga, waa maqlay dad dhahaayo, yakhi annaka tuulooyinkiaan deganahay, haddaan wax dhahna waa nala dilaa. Okay, kuwa dibadda jooga oo habeen walba muxuu ahay Facebooka dadka nafta u keena oo dhahaya muxuu ahay gabartaas diriceeda ma ujeeda soo u yiile, kaas jeegadiisa soo u xirtay ma ujeediye, ku mashquulsan. Markay hadlaanna si afgobaadsiya, dhiigga in la daadiyo dembi waayo, waa ognahay, waa ognahay inuu dhiig in la daadiyo. Waxaa laydinka rabaa inaad dhahdiin dagaalka Shabaabka lagula jiro hadda oo ka socda Cadaado, oo ka socda Hiiraan, oo ka socda Koonfur Galbeed, abaabulka ka socda muxuu ahay Shabeellada Dhexe, midka ka socda Jubbaland, xaq waaye, jihaad waaye, ha lagu dhinto aan idinka rabnaa. Fiiri, Buqa Qable waxay calaamad u tahay Shabaabka in laga guuleysan karo iyo in kale. Maxaa macnaheedu maxay tahay? Dadka degaanku mowqifkay ka qabaan waaye. Fiiri, horta sideedaba dadaa waxay dhaheen macawisleydan maxaa loo abuuray macawisleyda? Fiiri, ciidan Danabaa yimid, waxay weerareen Aboorey ama Yosooman, wixii Shabaab ku jira waa soo baabi'iyeen. Ila alabad Aboorey ma waxaa fadhinaya Danab? Ma fadhinayo. Waa in marka dadka reer Aboorey iyo reer Yosooman waa inay muxuu ahay inay diyaar u yihiin inay wixii yimaada ay iska celi karaan. Haddii awood ka fara badanoo ay timaado, markaas haddana Danabka waa imaanayan, haddana waa garaacayan, ama diyaaradaa lagu garaaca ama dhulkaa lagu garaaca. Buqa Qable haddii muxuu ahay ciidamadii Danab waa galeen, ciidamadii xoogga waa galeen, Shabaab waa lasoo burburiyey, waa la kala ceeriyey, waa kala fardhadeen, soo maa? Hadday ku soo noqdaan, macnaheedu waxa waaye dadkaa raalli ka ah. Hadday inay dadku raalli ka yihiin ay caddaatane, hadda waa la iswarsanaa. Dadka ehelaa la yahay, Soomaaliyaa la wada yahay, waddankiyaa naga wada dhexeeya. Suurtagal maaha anigana in muxuu ahay Shabaab inta igu gowraco, marka uu soo gowracana adiga tuuladaada uu soo galo, saas ehel lagu ahaa maa, Soomaali lagu ahaa maa. Inuu Hiiraan intuu ka baxo South West keligeed iska joogo oo aan loo gurman ma dhacayso. Marka Soomaaliyay, waxaan waa naga wada dhexeeyaane, xataa si guud kore aan uga tashanno oo Soomaalinimo intaan uga tashan aan dhahno, war Soomaaliyey, fiiri, AMISOM waxaa la yidhi dagaalkan kuma jiro. Run waaye, AMISOM wax weyn oo dagaalkan kama gelin. Aniga markaan madaxweynaha ahay, AMISOM markaan u tago oo aan idhaahdo waxaan rabnaa meel hebel iyo meel hebel dagaal in laga galo, waxay leeyihiin laba labaan kaa rabnaa. Dagaal waa qaadaynaa, annaka diyaaraanahay, waxaan meesha u joognaba dagaal waay. Laba shay aan kaa rabnaa: ciidan nala dagaal galo oo dhinacyada naga socdo, in meesha markaan soo jijibino oo waxa meesha yaalla soo jijibino, muxuu ahay, ciidan meeshii gacanta ku dhiga. Markay waayeen waa niyad jabeen, guryahooda iska joogaan, ayagaa isdifaacoya, qof moog ma jirto taas. Hadda Danab iyo xoogga dalka ma haddana saas ka dhigaynaa, buqda aqablaan soo jijibinaynaa, ciidan meeshii jooga male, gurigeena usoo noqonaynaa. Haye, waxaan kasoo duulaynaa, muxuu ahay, Cadalaan kasoo duulaynaa, Aadan Yabaal iyo waxaan soo jijibinaynaa iyo Alkowthar, wixii yaallaan soo baabi'inaynaa, waa soo noqonaynaa. Haye, Cadale iyo nimankiiba tageen, haa, Alkowthar nagu celiya. Saas Shabaab ma loola diriri karo. Dadku marka intay iswarsadaan oo si weliba xigaalaa oo walaaltinimaa intay isu warsadaan oo la diriro oo rag dagaalamo oo rag la kala jiido oo rag xaal kala qaato oo wax la isku toosiyo, dagaalka Shabaab dadka dhab ha ka noqdo.
Aada umahadsan tahay. Intaa kusoo gabagabeyneynaa waraysigaan la yeelanaynay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdiwaare. Inta dib aan u kulmi doono waraysi caynkan oo kale, sidaa nabadgelyo. Mahadsantahay.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610 167 45 77 ama 0610 449 16 23.
Mudul Real Estate.
Mudul.